Suuradda Suuratulbaqara la ydhaha guriga lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista abadan. Magaalada Jidda nin culimmada ka mid ah Xarameynka wuxuu ka warramay inuu nin gabadh guursaday reer wanaagsan ka soo jeeda, ninkanna waa nin hanti reer hantilu ka soo jeeda. Gabadhii buu doonay, waa uu guursaday. Markuu guursaday baa gabadhii ninkii cibaadadii, cibaada xumadiisii iyo arrimihiisii bay aad uga xumaato, way waaniso, way la hadasho, waxba uu qaadan waayo, way iskaga duday, way ka tagtay, gurigoodii bay tagtay. Anuu ma araga magaalada Jidda, waan arkay, laakiin meesha ay sheegayso uu sheegayo ninkaasi meel baa jirta buu dadkan wax ilaan magaalo walba meel kastoo caalamka iminka ka mid ah dad wax sixra ama waxaa ku shaqaystaa way iska badan yihiin oo cafaariidda la shaqaystaa. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqawli quruura. Shayaadiinka insiga iyo kuwa jinku dee labadu way jiraan, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Deedna wuxuu tegey kuwa mid saaxiruu tegey. Markaasuu yidhi, gabadha caynkaasaa iga duday, inaad ii soo celisaan doonaya. Waar intaa keen baa yidhaaheen, annagaa soo garbaduubayne, annagaa soo garbaduubayne, intaa keen. Ilaan dadka khuraafaadkii huuhaada ku shaqaystaa dadka lacagtay ka gurtaan. Qofku haddaanu diintiisu fiicnayn oo caqiidadiisu wanaagsanayna meelaha kama dhammaado, meelaha noocaasa kama dhammaado. Xoolaan doonayaaye inta aan bixiye, xoolaha ma saaxir baa bixiya? Xoolana ma bixiyo saaxirku, dadna ma bixiyo saaxirku, kursi iyo madaxtinimada ma bixiyo. Ha ku warwareegin Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, Ilaahay baa le ibarya. Hadduu meelaha qofku ka dhammaan waayo, ciidduu qaniinaya, xalla wuxuu suurtogelayaana ma jiro, guntintuna way ka dhammaan, dembi weynna waa loo qori hadduu ku meeraysto meelaha. Oo waa ka nebigu tilmaamay ninka u taga saaxir u taga, qofka saaxir u taga 40 maalmood salaaddiisa laba aqbal buu rasuulku uhi. Man ataa kaahinan, mid faaliye ah ama kuwa wax sheegsheega ah wuu u tegayuun, mujarad inuu u tegay 40 maalmood salaaddiisii wax abaalmarina laga siin maayo. 200oo salaadood tukanaya baanu abaalmar ka helaynin. Hadduu rumaysta ka warran, ninka saaxir u tagee rumaysta wuxuu ka gaaloobay buu rasuulku uhi alayhi salaam wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Dee Nebi Maxamed Qur'aanka Kariimka iyo diintaasa Ilahay ku soo dejiyey, kolkaa loo tegi maayo kuwa. Waxaanay hayn bay isu qaateen oo sheeganayaan qeybka inay og yihiin bay sheeganayaan, wax alle waxay ku og yihiinna ma jirto. Waa ducafo, cafaariidday la shaqaystaan. Calaa kulli xaal, gabadhii ninkii markii lacagtii hantidii la siiyey ayaa cafaariiddiisii buu diray. Gabadhani habeen walba Suuratulbaqara ay akhrisataa gurigooda. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo se xadiisku sheegayo iyo qofka akhrista masaaxirba u soo dhowaanaya, gantaalaha ayaa meesha ka baxaye oo lagu buufinaya cafaaridii abaaliista, waa gantaalo. Balad waxaad u fiirsataa marka qofka jinku gale Qur-aanka lagu akhriyo ee weliba rag nool oo xufaada oo qawiyul iimaani ay ku akhriyayaan, dhimbiilaha ka duula, markaasaa waraaq baa ka baxa, wuxuu waan baxayaa buu dhaha. Haddii midaan sifadaa lahayn uu ku akhriyana ka war, isagoo suuraddii lafteedun ku suuraddii kii hore ku akhriyo isagoo ku akhriyaya, waxaa laga yaabaa inuu ku riwaadaystaba. Maxaa kala duwan? Qur-aanku waa Qur-aankii, laakiin labada qof ee akhriyaya kala duwan, quluubtooda kala duwan. Leebku had walba wuxuu gaadhaa inta qaansada awooddeedu tahay, awoodda qaansadu intay tahay ayuu leebku gaadhaa. Deedna lacagtiina waa laga qaatay, gabadhii gurigii kumay soo noqon. Ninkiibu ku soo noqday, wuxuu waar heedhe, gabadhii weli ma hayo. Wuxuu war waxa cajiibaanu aragnay, annaga waxba kama qaban karra buuhi. Cidkaas cidkaa sarraysa ma haysaa? Annaga cirfiidka noogu weyn Indiyuu degan yahay buuhi, Hindiya. Ninkan waa nin hantiila ah oo reer hantiila ka soo jeeda. Iyo tilmaam buu qaatay oo halkii buu tegey, halkii buu tegeyba, meeshii buu ka degay. Annagaa soo garbaduubaynay buuhi, ee intaa keen. Intii in ka badan baa laga qaaday. Iyadna gantaalihii bay afuufaysaa, Suuratulbaqara ayayba joogtaysay. Halkeed ku aragtay? Waxalla wixiiba dambaskay noqdeen. Ninkii baa ku soo noqday, wuxuu war ma hayo. Wuxuu war dib haygu soo noqonin buuhi. Waxalla waxaanu cafaariid dirray mid qudhood lugihiisa ku taagani ma jiro. Waa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Waa lagula diriraya cafaariidda iyo cadowga. Cadowga gaaladana xujadaasaa lagaga adkaanaya, waa xujo dhaabad la hordhigaya weeye. Marka walaalayaal, waa shahrulqur'aan, inaynu ka faa'iidaysanno, aynu noqonno marka aynaan ka qadin Qur'aanka akhrintiisa, aynaan ka qadin si Qur'aanku inoogu ergeeyo maalinta qiyaame, shafeecadiisa marka waxaweyaan aynuu hello.
Qur'aanka barashadiisa iyo akhrintiisa iyo macnihiisa inaynu fahmnaana waa lagama maarmaan.
Haweenay raalliyaa inaad la noolaatana qalbigaa ku nuura yidhaah, ood isla isfahmaysaan, oon hadali kula muranta ahayn, oon barkinta kugu cunaynin, oo imtixaana. Almuwaafiqa waa naftiinni iyo ruuxdiinni baa yaa isfahmahaya. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf. Labadii naf baa tacaarufay, marka waa isu dumanteen. Azawja almuwaafiqa lama helo, waa min nicami dunya. Nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Marka Soomaaliduna waxay dhaha haweenku waa labo, waa kaba iyo kala ridow. Kabo ku kabayso oo adiga ku dhammaystirayso, ku buuxinaysa, iyo kala rida ku kala tuuri oo maxaa kuu geeyey baa kaa gaadhaysa. Hawsha hadda usii geli maayo, gabdhuhu baryaha way soo dhigteen, yaysan iga farxalani. Wa khamsatu ashyaa tunawiru alqalba, ay tuxyi alqalba. Shanna qalbigay nuurisaa, noolaysaa wadnaha. Wadnaha laga hadlayo. Qiraa'atu suurati alikhlaas, suuratu likhlaas in la akhriyo, la badiyo. Bacdu ahlicilmi baa sheega, maadaama suuraddu suurad tawxiid ay tahay, tilmaan rabbi tahay, qalbiguna uu ku noolaado Ilaahay waxyigiisii iyo tawxiidkiisii iyo macrifatullah, halkaasay iskaga xidheen, laakiin daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Wa qilatu akli acaam, raashiinka cunidiisoo la yaraysto. Wa mujaalasatu alculamaa, culimmadoo lala fadhiisto, lala goodo. Walikhaar min salaati alleyl, salaada niska dambe la tukadoo la badiyo. Wa aklu nabaataati alma'kuula, khudaarta oo la isticmaalo. Nabaataadku waa khudaarta, furuudku khudaarta ka fiican. Fawaakih iyo khadrawaad way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Baashan cagaaranaya uun spinachka iyo cabbageka iyo waxyaabaha caleemaha samayd arag, taasaa loo jeedaa.
Maqlisin.
Midhe iyo fawaakih iyo khadrawaad baa cinda alcarab kala jira. Athimaar waalkhadrawaat iyo walfawaaqi way kala duwan tahay, waa isku baab ma aha, isku baab ma aha.
Isku Baab ma ahan, haye.
Marka fruit iyo vegetables baa la kala yahay iyo nuts bay kala yihiin. Nutsku waa thamaraadka baan filaya, kan kalena muxuu ahaa? Fruitkuna waa fawaakihda, kan cagaarkana maxaa la yidhaha? Vegetable. Saasay kala yihiin, isku baab ma aha. Ka daawada fiican ee dhakhaatiirtu jecel yihiin waa
Qudaarta.
Fruitku qaybo fiican buu leeyahay, laakiin inta badan wuxuu keenaa cholesterol badanna waa leeyahay, waa lagu cayilaa, howlo badan buu keenaa. Kuwan kalaa ka fiican. Saasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: wa aklu nabaataati alma'kuula, nagaarka iyo dhirta la cuno. Nutsku qaybo fiican buu suu leeyahay. Hadda hawsha aanu geli mayna, laakiin iska ogow kala
Iska ogow.
Ayaguna qolina waxay yidhaahdeen saddex, afar, cafwan, mise saddex weeye. Waxay qalbigay nuuriyaan. Alcaqlu naafic, caqli iyo garaad wanaagsan rabbi inuu ku siiyo, wadnaha uu ku nuuraya. Alustaadu alcaalim washariik alamiin, iyo inaad nin caalima la daristo ama nin saaxiibka ah oo wax kula wadaago amiin ah aad la joogto, inaad la shirkado nin aamina oo warica oo Ilaahay ka cabsanaya ama nin caalima aad la joogto, qalbigaa kuugu nuura. Wazawja almuwaafiqa, haweenay raalliyaa inaad la noolaatana qalbigaa ku nuura yidhaah, ood isla isfahmaysaan, oon hadali kula muranta ahayn, oon barkinta kugu cunaynin, oo imtixaana. Almuwaafiqa waa naftiinni iyo ruuxdiinni baa yaa isfahmahaya. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf. Labadii naf baa tacaarufay, marka waa isu dumanteen. Azawja almuwaafiqa lama helo, waa min nicami dunya. Nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Marka Soomaaliduna waxay dhaha haweenku waa labo, waa kaba iyo kala ridow. Kabo ku kabayso oo adiga ku dhammaystirayso, ku buuxinaysa, iyo kala rida ku kala tuuri oo maxaa ku geey baa kaa gaadhaysa. Hawsha hadda usii geli maayo, gabdhuhu baryaha way soo dhigteen, yaysan iga farxalani. Midka kale khayrka badan, asadiiqu almusaacid. Asadiiqu almusaacid, saaxiib ku taageeraya, ku kaalmaynaya. Saaxiibada qaarkood qayb baa saaxiib iskaga kaa dhiga, xagga nafeelasha ku goyn oo baangadba kula daba taagan, xagga naafka baarkiisa ku tusi. Ninna waa nin diyaar u ah inuu wax ku tarmo, inuusan ku dhibaatayn. Lama helo kuwaas.
Maanta oo Jimco ah waxaa inoo bilaabatay munaasabad Ilaahay magac iyo maqaam weyn lagaga doono, Ilaahayna ugu talagalay 10 beri oo maanta kow ka tahay Uu deeq dheeraada bixinayo.
Dartiisna u share garee.
Waad aragteen oo sharikadaha markii lagu yidhaahda dukaamada la gadanayo, hal gada halna qaado, laba gada hal qaado, wax firii a la socdaoo dheeraadoon bilaha kala jirin marka la yidhaahdo, sida shinnidaa la isugu koraa meelaha saasoo kaleeta ah. Saxmad baa ka dhacda, waxaadan u baahnayn baad gadataa, dharaadan u baahnayn, cunno aadan u baahnayn oon daruuro ku haynin baa marka la yidhaahdo meel biidsa laga cunaya hal gado labana qaado, buu safku bannaan dheer buu tagaa. Waa hunguri adduunyo saacada ku haynaya markuu ugu badan yahay. 10 waxaynu gaarnay waxa la sameeyaay waxyaabo dheeraadoo dulsaaroo ajir aakharaa la isa siinayo. Way mudan tahay inaan saf u gallo, inaan wakhti badan ku bixinno, inaan maal u hurno, qofba inta uu kari kara iyo karaan iyo tabartiya inuu dadaalo. Naftu haddii joogto waxu samee la yidhaahdo, marka dambe way daashaa. Wixiina markuu ku batee ku dheeraado, waxa yar laftiisa way dhibsataa. Laakiin markii munaasabaad loo sameeyo, xilliyo wax loo badinayo, xilliyo munaasabada wax la qabanayo, way xiisaysaa naftu. Bishii Ramadaan baa ajir badan lahayd, 2 bilood baa ka soo wareegtay, 10kii u dambaysay baa ugu khayr iyo ajir badnayd. 2 biloodoo nasasho ah oo waxoogay la yar kala daatay, waxoogay la isyar dhigtay, inteenna badanna aan filaya inaan dembaabnay ama uusan jirinba qof inaga midoo dhihi kara ani dembigama dhicin. Waa laga yaaba xataa kuusan ka dhicin. Ma sahlana inaad tidhahda ani wax dembi igama dhicin. Munaasabad dembiga la yska dhaqo, darajo iyo magac iyo maamuus agtila agtiisa laga sameeyo. 10kan beri ee maanta bisha Dilxijo kow tahay oo xalay dhalashadeedii ay sugnaatay, munaasabad baynu bilownay. Nabigeena alai slam si gaaruu inoogu dhiirigeliyey. Weliba hadday Ramadaanka 10ka dambe habeennadii ahayd, tan 10keedu maalinta weeye, habeenka maaha. 10ka maalmood ee sanadka ugu fadli badan 10ka maanta bilowday weeye. Habeennada 10ka ugu fadli badan.